Marka fursaddani xoogaa stop losska oo yara yaraa iyo sidoo kale awoodda suuqan oo ee aada u saraysay. Marka hadda waxaan dhigan doonaa, insha Allah, buy limitkeena bartaasaan dhiganaynaa almost. Kadibna xiisadina ayaan guda geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Limitkeena dhiganadaas official inay suuqan uu waxa loo yaqaano pullback fiican oo ilaa iyo 100 pip na siinayo. Marka waan ka faa'iidaysanaynaa, waana candleka casriyaheena wey. Marka inoo diyaariyo, qolka inoo soo dhigaya. Okay, dahabku runtii waanu dhirjiyey, aad buu inoo dhirjiyey. Shalayta xagee kasoo qaadanaa haddaa xasuusataan? Shalayta xagee kasoo qaadanaa haddaa xasuusataan? Haddaa xasuusataan, shalayta xagee kasoo qaadanaa dahabka? Okay, aad inoo sheegi karaa ma jiraa intaan waxaynu diyaarsanayno? Exactly, entrygeena iyo stop losskeena wax way balance tahay, lacagtana safe inoo tahay. Waa inoo diyaarin, qolalka inoo soo dhigi. Wuuna furmayaa akiid. Okay. TP-gana waxaan filaynaa ilaa iyo almost inuu gaaro, inuu gidaarkan afka banaanka uga baxo oo ilaa iyo halkaa gaaro. 100 pip pullback inuma siiyo. Okay, marka orderka asagaa isfuri doona, idinka dhigta buy limitka. Idinka dhigta, insha Allah. Isaga ayaa waxa loo yaqaano toos inoogu furmi doona. Isaga ayaa toos inoogu furmi doona hadduu Ilaahay idmo. Fadlan, waxaan rabaa sidoo kale inaan maanta eegno ardada sida wax loo yaqaano signalada uga faa'iidaystaan. Waa muhiim, arday, waa muhiim. Waxaa laga yaabaa saaka keliya 300 oo pip ayaa qabateen. Okay, 300 oo pip aa qabateen, waxaa laga yaabaa hal signal oo 30 pip oo stop loss inuu wixii dhan isku fuuqsado. Maxaa sababaya? Waxaan rabaa inaan ogaado arrintaa waxa sababaya. Arrintaa waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan ogaado waxa sababaya. Yaa ii sheegi karaya?
Okay, orderadii waa inoo place garaysan yihiin. Lot size qaldan waa sax, lot size qaldan waa sax, su-aashaas jawaabteeda waa sax. Qorshe la-aan ayaduna waa sax. Poor risk management ama over trade ayadana Jaamac Cabdinuur waa saxan tahay. Lotka weyn waa saxan tahay. Half qaadasho maxaa sababaya khasaaraha ama in 300 oo pip adoo qabtay 30 pip oo stop loss kaaga dhacday, inay wixiiba 30-kaa pip ka awood badato? Maxaa sababaya? Ma half qaadashaa sababaysa? Waxaan filayaa inaan su-aashaas aysan naba socon. Insha Allah walaalka noo soo caddeyn doona jawaabteeda. Lot size and risk management. Waalaikum salaam, aad baa mahadsan tahay Jaamac. 17 5 5 5 baan ka qaadanay, taa waan u imaan doonaa insha Allah. 5 5 baan ka qaadanay entrygeena. Aad ba waxaan xusuustaan, aad baa mahadsantihiin. Okay. Okay, poor risk management and over trade waa sax, inta badan waa saxantihiin. Walwalka, risk management ama lot size-ka weyn waa saxantihiin. Suuq oo maanta dhan la iskaga jiro ustaad, taa lafteeda qayb bay ka tahay. Cusmaan, waa runta, qayb weyn ayay ka tahay, hami weyn ayay sabab u tahay, taas lafteeda waa macquul. Big loss waa macquul, lotka waa macquul, lot sizeka. Maxamed Siyaad, iimaan darro waa run, damaca badan waa run, all of them waa run. Marka waxaan rabaa maanta inaan idin tuso, waxaan rabaa inaan maanta survey yara aan sameyno. Tusaalahaan oo kale, su-aasha taa waxaan ula jeedaa waxaa weeyaan, halkan waxaan qabanay saaka keliya, waxaan qabanay intan oo pip, TP go 100 pip ahaa, TP 2 go 165 pip ah oo inagu dhacay. Hal position baa markaa soo dhigay oo dambe oo kana oo marka oo 30 pip ah oo isdhahaya baa yaroo ka faa'iidaysta. Akiid waana ka faa'iidaysanay, 30 pip buuna siiyey oo deg dega, laakiin anaa mashquulsan. Ardaygii 30-kaa pip sharciga noo yaala muxuu ahaa? Stop loss to entry samayn, laakiin anaa yara mashquulay, marka stop losskii 30-ka pip buu naga cunay. Marka waxaa laga yaabaa ardaygii 100-ka pip ama 165-ta pip saakay akoonkiisa ku dhacday in negative 30-ka pip ay ka awood badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan survey yar sameeyo. Aniga tradeka aan soo diro, tusahaan oo kale kan shalata galabtii baan soo diray markaan xiisadda ka baxnay, soo mahayn? Hagaag, tradada inta badan aan usoo diro ama qaababka aan usoo diro waxaa weeye waa TP 1 iyo TP 2, soo sax ma? Iyo stop lossku sidana. Marka waxaan rabaa arday ii sheega ama waxa loo yaqaan ardaydiin hadda 32 qof xiisada ku jirta, inaa waxaan rabaa surveyga ka qayb qaadataan. Imisa qof ayaa labadan position ee aan soo diray furatay? Haddaa labada position aan soo diray aa furatay, 1 1 soo qor. Haddii aa ka badan furatayna, 2 2 soo qor. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Cusmaan iyo Maxamed Siyaad, Maxamed Dinari, Jaamac ka badan baa furatay. Marka way kuu shaqaysay, laakiin mar kale iskuu shaqayn karin. Trust me, wallahi mar kale, maybe mar kale iskuu shaqaynin. Imisaa furatay, Jaamac? Marian 1 1, Cumar Salim 1 1. Okay, waa mahadsantihiin. Si fiican baa structure ku raacdeen, processkii aan ugu talagal u raacdeen. Cabdi Xuseen ma qaadan buu yiri, waa saxanta. Jaamac Cabdinuur TP 1 baan ka qaatay, waana ka baxay. Waxaan yidhi imise qof ayaa furay laba position? Labada TP baan soo diray, 1 iyo 2. Haddaa laba position furtay, sidaan aniga designka u dejiyeyba, 1 1 bay soo qoraysaa. Haddii Aad ka badan furtayna two two bay soo qoraysaa. Dabcan ardayda badankoodu one one bay soo qoreen, oo ah inay wax loo yaqaan laba position furteen oo ay raaceen processka inay raaceen. Okay, saddex position oo Jaamac waxaan congratulations. And okay, ma qaadan Cabdullahi Saciid one one, good. And taa waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan rabaa yani in aad ogaataan hadda su-aalihii saa uga jawaabteen waxa qofka akoonkiisa qalqalka gelinaya ama imbalance ka dhigaya oo negativeka ku badinaya ama khasaaraha ku badinaya inay tay ay tahay baan rabaa inaan tuso. Inta ay tahay baan rabaa inaan tuso. Tradekan kaa wuxuu ahaa 300 oo pip ka badan buu ahaa kan haddaan surveygan ka samaynayna. Kanaan surveyga haddaba ka samaynayna waxaa weye waa kii 30-ka pip ee negativeka ahaa inooga dhacay stop losska 30 pip. Marka waxaan rabaa inaan sameyno surveygan oo ah kan waa hal TP baan soo qoray in la furto, stop losskiina waan soo qoray, entrygiina waa inoo soo raaciyay. Waa wax saxan soo ma? Imse qofa marka, imse arday ayaa halka position saan anigu u amrayba ka furatay? Haddaa hal position ka furatay sidaan amrayba hal hal soo qor, haddaa ka badan furatayna two two soo qor. One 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 one. Dinari two two one one. Ma furan. Okay, targetkayga waan gaaray buu yiri Maxamed. Maxamed Siyaad waa si wacan buu u hadlay. Qofka hadduu targetkiisa gaaro inuu ka baxa weeyo suuqa, ma aha inuu ku jiro waxa loo yaqaano. In yar isuga. Okay, ma furanba, maxaa yeelay waxaan gaaray daily targetkayga. Hal baan ka furtay, hal hal kaliya soo qora waxba. Hal baan ka furtay, micno badan ma sameynayso. Waxaan idhi qofkii sidaan sheegayba hal TP ka furtay one one ha soo qoro, qofkii ka badan soo ka furtayna two two ha soo qoro keliya. Koorkaas iyo igu dadaal. Okay, hagaag. Marka dinari baa khilaafay baan filayaa, jaamacna ma gelin. Dinari baan eegeynaa. Dinari kan hadda laba bas imisaad ka furatay? Dinari two two baa soo qortay, ka badan baa ka furatay. Dabcan aan ku noqdo jawaabtii hore ay siisay dinari. Haddii aad siisayba jawaab hore one one. Haddaba farqiga waa arkaysaan. Dinari laba position buu ka furtay kii hore ee 300 oo pip dhaqaaqay, laba position buu ka furtay. Kan negativeka 30 pipka ana negative 30 pipkan wuxuu ka furtay laba position ama wax ka badan buu ka furtay. Jaamacna labo asagana position iyo wax ka badan buu ka furtay. Marka khilaaf baa imaanaya. Marka arday taan idinka sheegay, taan rabo inaan ka hadalno waxaa weeye khilaaf baa imaanaya. Khilaafka wuxuu ka imaanaya imbalance. Aniga waxaan ugu talagalay weekendiga markii la gaaro ama waqtiga weekendiga markii la gaaro in ardayga akoonkiisa uu balancegiisu profit noqdo. Taa marka haddii aniga sidaan aniga signalka aan u qaato, maxaa saan u qaato ma usoo dhigaa meesha saan u qaato. Hal position haddaan furto aan furto aad furatid, laba position haddaan furto aad furatid, saddex haddaan furto aad furatid, sida aad samaysid akoonkaaga waad i weydiin karaysaa isbuuca marku dhamaado waxa loo yaqaano profitkiisa waa ila wadaagi karaysaa ka wada. Laakiin haddii kii negative ahana waxa loo yaqaano 30-ka pip ahaa aad afar position ka furatid, kii labada TP 300 pip dhaqaaqayna laba ama hal position ka furatid, akoonkaaga maxaa ku dhacay? Imbalance ba ku dhacay.
Ama wax loo yaqaano imbalance baa ku dhacay oo ma isla eka, isla eg fiican ma aha. Haddii marka macallimiinta hadda waa la qiimeeyaa signalskooda, oo waxa loo yaqaano waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye performancegoodii isbuucii intay ahayd waa la eegaa. Marka anigoo laga yaabo isbuuca hadda dhammaaday waxaan ku dhamaystay 300 oo pip, 300 iyo xagooda 50 pip baan ku dhamaystay. Yani waxaan bixiyey almost 700 oo pip mise 600 bay ahayd iyo 50. Negative waxay ahaa 200 wax saas ahaa iyo 50. Aduu tirada saxdaa ma hayo. Marka anagoo profit intaa le ku jirna oo profitkii ka sheekeynayna oo dhahayna intaasaan qaadanay, intaasaan faa'iidnay, ardaygiina akoonkiisii kama arkayo. Marka ardayow, waxaa sababaya waxaasoo dhan waxaa weeye waa guidelineska aan anig hadda ka hor idiin sharaxay, oo ah sida aniga wax u sameeyo u sameeya, sidaan wax u sameeya he u sameeya. Marnaba akoonkaaga markaa negative ma gelay, marnaba, marnaba ma gelay. Shardiga koowaad waxaa weeye laakiin inaa all signals oo dhan qaadatid, all of them inaa qaadatid, macalinka signalkiisa oo dhammaystir inaa qaadatid, yani aad waxba ka kala tegin, siduu uu kugu yidhaahdana aad u qaadatid. Tusaale oo kale waxaa ku xiran tahay hadda Barakawi oo kale oo hadda nala wadaagay waxa loo yaqaano silverka. Barakawi silverka nala wadaagay oo saddexdan TP laga yaabo inuu min boqol boqol pip dhaqaaqday. Maalinta uu wax soo dhigana haddaa ka dhacdid, maalinta uu soo dhigina aad qaadatid, yani wixii imbalance bay noqonaysa. Marka inaad macalinka wixiisoo complete ah oo dhammaystiran wada qaadatid. That's the concept aan ula jeedo weeyaan. Good. Taa haddaa isla fahanay, waan wanay soo qoraa. Surfaceka dinaari keliya kuma dhicin, wuxuu ku dhacay dinaari iyo Jaamac buu ku dhacay. Jaamac ka reebin Jaamac, laakiin asaga muxuu sameeyey? Weli balance buu sameynayey. Laba TP ka badan buu furtay. Kii koowaad 300 dhaqaaqay, kiis minus 30-ga ku dhacayna wuxuu hal position wax ka badan buu ka furtay. That means waxa weye weli isla egtiisii way socotaa weli. Asaga laga yaabaa inuu wax loo yaqaano akoonkiisa isbalance garanayo Jaamac. Taa laftigeeda waa xigmad oo ardaygu hadduu awoodi karayo inuu wixiisu isku dheeli tiro, waan soo dhaweyneynaa oo wax lagu farxo. Haddii laakiin aad isku dheeli tiri karaynin, sida macalinka uu markaas u qaato u qaado. Hagaag. Tala wacan. Marmar baa la kulmaysaa buu yidhi Dinari, marmarka qaar baad la kulmaysaa signal oo mar hore lasoo dhigay ama ku dhacay, kadib kan dambaad qaadanaysaa, kii dambena stop loss kaaga dhacaya. Kakasii dambeeya qaado, kakasii dambeeya qaado, laakiin risk managementiga raaca, risk managementiga. Oo waxaan filayaa inuu dahabku si fiican waa. Wow. Haddaba taa waxa weye waa talooyinkii aan idin siinayay. Aan kusoo noqono xiisadeena. Haddaba dahabkeena aan kusoo noqono. Dahabku still waxa loo yaqaano fursadihiisa way iska badan yihiin. Good. Almost fursadihiisa way iska badan yihiin. Hadda fursaddan laftigeeda waxaan limit ku dhiganay ayaan caddeyn doonaa sidoo kale. Sababta waxaa weeye, haddii aan la caddaynin, ardayga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo macalinka waayo uu soo dhigi waaye, waayo signalkan noola wadaagi waaye. Maxaa yeele bini aadamku inta badan su-aalaha iyo weydiintu maskaxdiisa ku kabacda, ee ma aha Waxa lagula yaabo oo lagula yaabo ma wax maskaxda, habka maskaxda u fikrayso siyaadiya weeyaan. Weli dahabka fursaddiisa way badan tahay, fursad badan baa ku jirta, laakiin momentumkan ama awooddan intaan la eg ma sii socon karayso ilaa soo noqod yar ay samaysa maahan. Waana soo noqodka hadda uu bilaabay inuu soo noqdo oo ilaa iyo 60 oo kale mar kale imaan karayo, ilaa iyo 60 oo kale ma imaan karayo. Sababto waxa waxan biyo ma aha. Biyaha waxay yihiin daad. Daadku hadduu wax loo yaqaano uu fataho, wax allaala wixii hore u sii socdaa ilaa iyo aakhiraba. Laakiin kan saa maaha, maadaama 4 week hadda aan kasoo faa'iidaysanaynay dahabka oo silsil ahaan usoo qaadanaynay, hadda waa timekii xoogaa uu nasan lahaa, isagoo wax loo yaqaano weli momentumkiisii ama awooddiisii luminaynin, laakiin waa waqtigii uu nasashada sameyn lahaa weye, oo oran lahaa, "Hey, aniga waa daalay, marka waxaa waaye wana pullback sameeyo." Waana pullback hadda uu wado, saa ka arkaysaan. Xoogaa aan isdhihi karayno hadda waxaan rabnay inaan qaadano waxay ahayd, aan ku base garaynayna waxay ahayd inuu rejectionkan ama rejectionka intaan la eg suuqu inuu kasoo noqdo. Marka meeshan kama aan qaadan karaynin, sababta waxa weye marka halkan aan rejectionkan haddaan ka sell garayno, ka buy garayno halkan, halkee baa stop loss noo noqonaysa? Momentumkan ama awooddanna waa aragtaan. Marka waxay noqonaysaa inaad 50-50 geshid, sababta waxa stop loss kugu dhow waa halkan weeyaan, wayna badan tahay, aad bay badan tahay. Waxaana macquula awoodda suuqa hadduu awood badan ku socdana, waxaa fiican in laga nasto oo tartiibtaa loo socdo oo aan lagu degdegin. Hagaag, maxaa yeele maanta haddaa ka weydid, beri baa ka badan ka helaysaa, beri baa ka badan ka helaysaa. Hadda waa aragtaan dailyga suu dahabku isku dhamaystiray. Bal aan sawiradeenii eegno, sawir aan kii shalay aan eegno. Shayatiin tirigeena 1755 buu ahaa. Waayo waxaan aan u sawiranaynaa ama dib ugu dhiganaynaa? Sababta waxaa weye qofka hadduu yaqaano meesha uu ka yimid, meesha u socdana, markaa way fududaanaysaa oo jihadiisii saxda ahaa ma luminayo. 27 maxaa la berito shalayta haddaan wax qaladnay ama qalad aan shalayta sameynay hadduu jiro, maantaan sixi karnaa. Laakiin shalayta haddaan meel fiican noo maraysay, maantana meel fiican baan kasii wadi karaynaa. Wixii waxaa waaye adiga ayaa complementary isku ah, isku wax loo yaqaano dhamaystiraya. Kii khamiistii waa inoo eegayaa Jaamac. Khamiista taariikhda maxay ahayd? 23 waa kan ahaa. Good. Intaana ka khamiista gelin, horta kan aan ka bilaabo. Kan dailyga ayaan sawiranay bay ahayd. Waa aragtaa movementgaas oo dhan, awooddaas suuq uu ku dhaqaaqay ilaa iyo halkaas. Anaga marka waxaan kasoo galnay 1755 bay ahayd meeshaan kasoo qaadanay kore. Markay xiisada baxday baan soo qaadanay ilaa iyo waxa loo yaqaano TP-yada dhan buu smash gareeyay ilaa iyo halkaan tegay. Hadda marka waxaa weeye time retracementiga la wadi lahaa ama pullback uu sameyn lahaa, oo at least pullbackiisa uu ahaan lahaa. Hadda 40 buu joogaa, laakiin inuu 60 tago, around 60, 50 inuu meelaha tago oo pullback fiican ku socdo. Sababta waxaa weeye sellku sell dheer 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 buu ahaa. Sa hadda ka arkaysaanba, sell dheer buu ahaa. Halkan bay ahayd meeshaan ka qaadanay, weekan dambe bay ahayd. Candlekan buu ahaa. Candlekan baa adigu xalayto dhan 50 pip meelaha dhaaf waayey, 70 pip. Kadib boom, markuu maanta noo furmay waxa weeye marka rejectionkan hadda uu wado, at least haddii uu noqon karayo, waxbaa ka qabsan karnaa, wax uun waan ka qabsan karnaa ilaa iyo xiisada inta dhammaanayso iyo aan saan wax u qiimeyno u aragno ayay ku xiran tahay. Marka saa arkaysaanba, hadda 4 hourka hadda socda. Xaggan waa weekii ama waxaan aad arkaysaan candladaas arkaysaan dhan. Markii dailyga iyo weeklyga la joogo, seenta dheer weeye waxa sameynaya.
Markay isleegta ugu habboon bartaas ay tahay ayaa u daynaysaa. Marka haddii Alla ku idmaayo, hadda xiisadda inoo dhammaato oo uu levelkan kusoo noqdo, maxaa hadda 42, hadduu candleka kusoo noqdo, waxaan fili karaynaa inuu bartan ilaa bartan gaarayo, pullbackiisu ilaa halkan xataa inuu gaari karayo. Maxaa yeelay hadda suuqu awood fara badan oo sell lagu soo dhaqaajiyey, xoogaa waxa uu baahan yahay inuu dib u noqdo oo pullback uu sameeyo, ama noqod soo noqod pullbacka inuu sameeyo. Hagaag. NFP maxaa laga filan karaa next week? Walaal, maanta Talaadaan joognaa. NFP Allahna gaarsiiyo. Powell lacagtan dollarka markay meel xun gaarto unbuu hadlaa, ama hoos u dhacdo ama kor wax loo yaqaano u kacdo. Marka dabcan hoos u dhacan Powell wuxuu ku sababi doonaa inuu dhaqaajiyo. Marka annagana waan si dhow baan u daawan doonaa, maadaama time frameka hadda 4 hour yahay. Ma oran karayo, waan oran karayaa dahabku wuu noqon karaa. Sababta waxa weeye, bal fibkeeni noo soo qaad. Sababta waxa weye impulsigan hadda dhaqaaqay, maxaana wax ku qiimeynaynaa? Waa lower lower iyo lower higher, sooma? Pullbackini waa kana, halkan bay ahayd meeshaan kasoo qaadanay maalintii dhaweyd. Bal fibkiina noo eeg meeshay TP-yadiina in loo gaaray. Maxaa fibku waa saaxiibka saxda ah weeye. Fibku is your best friend weeyaan. Bal in TP-yadiina loo smash gareeyay. Body to body markaan ku qabano, wick to wick waa ku qaban kartaa, laakiin body to body waa ku qaban kartaa labadaba. Waxa uu inoo sheegayaa in TP 1 iyo TP 2 ba lagu dhacay, oo labadanaba in lagu dhacay, in TP 3 la gaari karayo, TP 3 na ay tahay wickgan dheer ee centan dheer ee weeklyga ah, rejectionkii hoose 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 ilaa 1680 oo kale ahaa ee hoose 97 ka hooseeyey in la gaari karaya inuu sheegaya. Laakiin annagu haddaba, maadaama downtrendkan hadda aad iyo aad uu noo qanciyey oo si fiican noo siiyey, ma arki karayo downtrend kale inuu sii socon karayo ilaa uu nasasho sameeyo ama halkan uu dib ugu noqdo, kadibna halkan markuu dib ugu noqdo inuu markaas soo dhaco oo triple samaysto, oo halkan kan kow ay noqoto, kana laba ay noqoto, kana ay saddex noqoto. Tripleka markuu samaysto inuu hoos usii jabsado. Markaa oo sida fibkan hadda inoo sheegay inoo waafaqayo TP-ga saddexaad. TP saddexaad shardi ma aha in la gaaro, laakiin waa macquul, waa la gaari karaa. Ama inuu noo jabiyo, kala wareeg noo sameeyo oo another uptrend oo kor aan usii qaadano, aanba hadba iska sii yaryareysano, hadba dhinacan u cunno inay noqoto. Marka sidaas waa conceptiga hadda eegin. Sababta waxa weekly four candle oo weekly oo awood leh oo sell ah ama buy ah lama sii eego ilaa inuu suuqu nasasho sameeya maahan, wax kale lama sii eego. So maydnaan fahmin. Exactly, wuu inoo sameeyey lower lower Jaamac saa sheegtayba. Marka hadda soo maaragtaan dhaqaaqa uu sameeyey 70-ka pip ahaa, almost inta pip ay tahaan eegno inta hadda ku jirnay, all of them way soo dhacday. Sababta waxaa weye suuqu there is 70 pip almost. Suuqu waxa weye business hoose. Halkan baa waxa loo yaqaana cabsida ugu badan inuu sii soco, sii dhaco ay dadku qabaan. Marka suuqan waa psychology. Soo noqodkaas wuxuu sababayaa marka dadku inay cabsi fara badan muujiyaan. Laakiin akiid soo noqodka uu sameynayo waa mid hadduu bartan ku ekaado oo candleka dambe noo soo socdo uu buy noogu furmo inooguna xirmo, waxa weeye safarkaas waa raacaynaa, waan la soconaynaa ilaa iyo sidii shalayba, waan la soconaynaa ilaa iyo meel dambaba. So minaan fahmin. Marka haddana aan sawirano annaga. Marka meeshaan eegayna waxa weeye inuu bal horta key levelkan hoose waxba si waxba waxbay dhaantahay inuu bal horta noo soo jebiyo. Maxaa yeelay markuu hadduu halkan noo soo jebiyo, waxa loo yaqaano pullbackan dambe ee dheer waan ka faa'iidaysan karaynaa.
Oo ilaa iyo halkan oo kale uu gaari karaya baan oran karaa anigu, ilaa iyo halkan uu gaari karaya. Markaas soo noqod hadduu sameynayo iyo haddii uu bartaa uu inoogu joogsamayaba, markaa wax laga arrinsan karo. Soo ma aragtaan? Jaamaca intaadii waa soo socdaa, ma ilaawin. Waxaan filayaa inaad gooni u cuntay, Jaamac. Waxaa xasuustaa 1761 bay ahayd baan filayaa meesha khamiistiidii kaga tegey. September 28. Hagaag, taas waa taa aan filayno. Marka iyadana halkaas haynoo taalo, laakiin adiga mar walba waxaad watch garaynaysaa, ardayow, oo maskaxdaada mar walba ku haynaysaa 1742, 1742. Haddii yacni uu candle 4 hour uu gudaha usoo galo, fadlan sii raac. Aniga xataa haysuugin, aniga xataa haysuugin. Keliya risk managementigaagu kayga ha waafaqo, oo haddii aad kii hore laba qaadatay, kan hal ka dhig. Haddii kii hore hal qaadatay, laba ka dhig. Adigu wax un waafaqsan. Over trading ha sameynin oo wax badan ha isku furin, problem badanna ha isku sameynin, akoonkaagana cariiri fara badan uusan markaa qaadi karaynin ha ku sababin. Intaa waa fahanteen, sooma? Haddaba tan Jaamaca usoo noqdo, 1766. Jaamac, halkan baan bay ahayd meeshii aan rabnay inaan ka qaadano maalintaas, laakiin nasiib xumo inuu sii daatay baan filayaa maalinta. Aan bal candleka dib ugu eegno, aan ugu noqono suuqa. Oh my God. Marka suuqa halkaas buu Jaamaca inoo marayey, hadaa xasuusatidba. Marka waxay ahayd inaan halkan ka qaadano, halkan inaan ka qaadano. Sidan idii tilmaamay, waxay ahayd inuu candleka soo noqonaya ee bartan kusoo noqonaya levelkan inuu wax loo yaqaano aan qaadano. Kuma noqon, wuu sii daatay, laakiin soo noqodkii dambe ayuu 60 kasoo dhaqaaqay. Marka waa meeshii shalayto aan ka qaadanay ee 17 wax loo yaqaano 1755. Waa meesha anaga shalayto kasoo qaadanay. Jaamacna uu dhahayay inaad dhihisaan filaya, Jaamac, 1755 aan kasoo qaatay. Adigu miyuu ahaa mise Maxamed Siyaad? Marka halkan hadduu imaan waayo, xitaa meel u dhow hadduu yimaado, waa qaadan karaysaan, oo 1766 shardi maaha, 60-ka xataa waa ka qaadan karaysaan mar walba. Maxaa yeelay intan halkan unbaa stop loss ka dhigaysaan oo kaga tagaysaan. Lakin anigu maalintaas kama anfaa'iidaysana. Maalinta ku xigtay ee Axadda, waxaan ka wadaa Isniinta oo shalayta ahayd, aan suuq usoo noqonnay ayaan 1755 ka qaadanay. Maalintaasna Khamiis beedo, suuqa hore baan uga cararay. Stop losska intee u noqonaysaa? Stop losska, walaal, waxay u noqonaysaa 1742 haddaa ka qaadatid gidaarka hoostiisa leh, wax weyn ma aha. Candlelada halkan ku abuurmaya, markay candleku halkan ku abuurmo, retest uu ku sameeyo, dhaqaaq uu sameynayo, inta badan wick ayaa jira, sida wickagan oo kale ama centan oo kale gadaasheeda, centa gadaasheeda stop loss ka dhigo. Wax badan maaha, 50 pip, 40 pip hadday u badnaato noqonaysaa. Hadday ugu badnaato meelahaas noqonaysaa, meel kale ha dhigan. Hagaag. Jaamac wuxuu yidhi dojiga kaa dojiga ah kan ku xigaa ka qaatay. Jaamac, kan markaa qaadatay almost haddaad sii hayn lahayd, adaaba tradeka naga horgalayba xaqiiqatan, adaaba tradekan 1758 adaa naga horgalay, anago 1755. That's why Jaamac waa si laftigiisu u dabagalayo oo trade area waa muhiim. Trade area Waa muhim weeyaan. Marka inaa idinkana haysataan oo ka warqabtaan baan idin baahan yahay, sababto waxaa laga yaabaa inaa anigaba entryga iga horumartaan ama entry pointiga inaa aniga iga horumartaan baa dhici karaysa. Waa macquula oo possible. Suminaan garan. Waxaan filayaa inuu tradekan active noqday, laakiin still aan eegno. JD noomaaha. Marka inagaga xiray entry pointiga hadda maray isaga xira. JD noomaaha. Candleka 4 hourka markuu noo xirmo baan geli doonaa hadduu Ilaahay. Marka iska xira candleka 4 hourka, waa muhim weeyaan. Meel u socday, meel ka socdo hadda ma garanayno. Marka entry pointiga isaga xira waa hadda maray. Saa waxaan sameynaa waxaa weeye waa tactical. Sababta waxa weeye momentumka ama awoodda hadda uu ku socdo maaha mid anaga xakameyn karno. Yani stop losskeeni 3 hour doji buu sameynayaa, buu Jaamaca leeyahay inuu saa ku dhamaadaa bela. Saa hadduu ku dhamaado toos baa u geli lahayn xaqiiqatan. Sababta waxaa hadda momentumkan ama awooddan fiiri, it's just a huge, huge bearish sell. Marka momentumkan stop losskeenana meelahan noo yaalaa, daqiiqad baa lagu jiirayaa, I'm 100% sure daqiiqad baa hee lagu jiiraya. Laakiin ama halkan aan ka qaadano ama markuu candleka dhamaado aan ka qaadano, labadaas weeye meelaha ugu riskiga yar ee aan ka qaadan karayno. Halkaas saac laftiisa hadduu sidaa noogu dhamaado waa macquul inaan qaadano 4 hourka labadaba, laakiin kuma qaadan karayno sida hadda uu yahay, kuma qaadan karayno. 34 pip waay, waa quuri lahayn xaqiiqatan. 37 pip waa quuri lahayn inaan trade ka qaadano. Marka xataa eegtid, fiiri 30 minutka, waxaa arkaysaa in drop ama siyaado ama dhaclin siyaada ah ama awood xoogan uu suuq kusoo dhacay. Marka ma jirto awood kale oo lagu sii geli karayo. Marka tartiibteenna chanceskeena waa imaanaya, chanceskeena waa imaanaya. Welibana waxaan jeclaan lahaa inuu sameeyo suuqu inuu 4 hourka inoo furmo oo weliba meelahan oo kale inoo yimaado, si aan at least 30 minute oo candlekan ku beeganaan kara meelahan oo kale ah aan stop losskan u dhigano. Marka aan ku eegno whatever ay tahayba, suuqan noqosho ayuu diyaar u yahay, noqosho hee uu diyaar u yahay. Noqoshadaas inaan ka faa'iidaysano weeyaan maanta xilliga doonta ha ahaato. I hope taa inaa fahanteen. Exactly, Jaamac, waa in muhiimaddu waa stop loss macquula oo suuqu xataa kaas stop losska kaa saaro, laakiin dee stop loss degdegaa lagaaga saaraynin, kan degdeg baa lagaga saaraya. Hadda AD haddaan ku jirno meeshan, degdeg baana looga saaraya, I'm 100% sure. Maxaa yeelay momentumkaa la eegaa, la qiimeeyaa momentumka suuqa ama awoodda suuq kusoo dhaqaaqay, qiimaha saxda ah aan wax ku qiimeynayna wey. Marka waxaanu awooda 60 pip ama 50 pip stop losskeena inoo yaallo uma daahayso, horey ka jiiraysaa. Marka tartiibteena arday baa wuxuu soo qoray: anigay saaka igu dhacday lacagtii aan dahabka ka faa'iiday shalay galab iyo saaka oo ahayd lacag aad u fiican.
Si lamida maanta ayaan khasaaray iyadoo mid kale iga sii raacday. Waxaan filayaa qof kastoo wareerkaa qabo videogan inuu wareerka ka saari doono ama wareerka ka saari. Sababta waxaa weye, qofku imbalance hadduu wax ku wado, dee imbalance buu noqonayaa qofku. Imbalance qofka hadduu ku socdo, imbalance buu ahaanaya weligiiba. Laakiin hadduu wax miqyaas ama measurement ku socdo, measurementgaasuu weligii ahaanaya, measurementgaas buu weligii ahaanaya. Suminaan garan. Marka inay qof walba videogaas uu dawo u yahay baan rajeynaya hataa aan duubnay. Ustaad, aan khibrad kale kaa qaadanay, maxaa weeye sababaha aad ku jeclaatay dahabka? Walaal, wax kale kuma jeclaanin, waa lacag hore u dhaqaaqdo un. Ana ma jecla inaan computerka maanta oo dul fadhiyo. Marka 70, 60 pip, 50 pip, waxyaaba aan ka helaba horaan danahay kale hore kale u qabsadaa. Marka waa lacag hore u dhaqaaqda oo aan daadaahin wey, saasaan ku jeclaaday. Wixii kale su-aala way soo weydiin kartaan, su-aaluhu way furan yihiin. Trade areahana waa haysataan. Smartan almost is moving down. Filayaa inuu noqonayo xataa candlekan 1 hourka inuu ku xirmi doono as a bearish inuu ku xirmi doono. Maxaa yeele waxaan uga baxnayba wax kale ma ahayn, waxay ahayd rejectionka intaa la eg iyo momentumka intaa la eg. Marka khasaaraha u bareeraysa caadiya waa tan oo kale wey. Maxaa yeele waa aragtaa rejectionka intaa la eg inuu jiro, momentumka waa aragtaa, weekly momentumkiisa waa aragtaa, awooddaas oo dhan baa aragtaa. Marka iskugu fatahin wey, iskugu fatahin oo tartiibtaada iska joog, stop loss macquula raaso. Hadda aan ismaqlayno, waxaa laga yaabaa arday inay ku jiraan ka baxaan oo iri inay arday ku jiraan. I know forex baan garanayaa. Haddaad ku jirtid 11 isoo qor. Haddaad ku jirto 11 isoo qor. Cidna kuma jirto, waa mahadsantihiin. Aan su-aasha ka jawaabo koowaad. Asma, qofka raba inuu barto, ustaad, sidee ugu fudud aad oran lahayd? Walaal, horta marka hore cilmiga akademiyadda ka faa'iideyso, examska mar, basic ilaa advance, levelska wax walba dhamee, kadib istiraatijiyad hel, kadib practicale. Laakiin adigoo wax loo yaqaano aan suuqa baranin, ma goal kuma trade garayn karaysid ama si fudud oo lagu heli karaya ma jirto ilaa aad heshid maahan akademiyadda cilmiga ay hayso oo dhammaystiran inaad ka faa'iidaysid maahan. I hope inaad taa fahantay. Maana cashiradii shalay dhacday hala soo practice gareeyo, qaabkee ku jiraan, maxaa ku qoran? Maryam walaal, waxaa ku jiraan YouTube-kayga Faisal Jaamac FX ayaa ku qoran. Faisal Jaamac FX baa ka heleysaa, xaggaas ayaad ka heleysaa all of them, macluumaadku dhammaystiran iyo videoyada ugu horeeya weliba weeye. Way ku qoran yihiin price actionada iyo iyadoo moving average ayagoo Fibonacci lala isticmaalayo. Marka ka raadi, waad ka heleysaa, soo practice garee. Haa, maanta kanaalada waa isbarajeynayaan. Newska waxaa laga yaabaa awood badan suuqa siiyo oo awood baya uu ku dhaqaajiyo. Maxaa yeele Powell wuxuu hadlaa suuqa markuu dollarku markuu dhaco ama kaco, labada mid buu hadlaa. Marka maadaama hadda aad iyo aad iyo aad dahabku u kacay, waxaa weeye waa inuu hadla weeye dahabku istaji yidhaahdo.
Qaab deganaana wax ku wata. Ustaad, ma jiraan casharo si gaara loogu barto gold? May walaal, ma jiraan, laakiin waan soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Akademiyadan waa ka heli doontaa. 15 ahay, xoogaa fiican waan ka aqaan. 15 maxaa ka wadaa walaal? 15 yani five, level 5 miyaa ka wadaa mise level 1? Level 5, level 1 xataa haddaad tahay, still waa inaad waxaa u baahan tahay inaad at least advanced level bilowdid oo dhameysid, kadibna practice badan sameysid oo aad awooddaada oo dhan xaggaa soo geysid. Level 5, advanced levelka si fiican wala u dhamee, more practice samee, more indhahaaguna suuqa ha qabtaan. Waa garateen soo maha? Marka dahabku still waa wareegayaa. Markaan eegno bal insha Allah meeshu ku dhamaado, aan isla joogno, waan isu update garaynaynaa. Qolalka activeka ayaa wax macluumaadku dhanna ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan maanta xiisaddiina kusoo gabagabeynaya. Haddii aad chance fiican ka helana, qolalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna halkan keliya ka adkaada. Halkanna waxaa laga yaabaa tomorrow inay timaado. Tomorrow markay tahay subaxii oo kale Soomaaliya, 8da, 7da meelaha intaa waxaa laga yaabaa inuu gapkan ku wareego, waa macquula, ama xoogaa intuu yaro jabsado kusoo noqdo, gapkan ku wareego, inuu areadan jabsado oo dib levelkan ugu noqdo berito 7da, 6da xilliga Soomaaliya, 5ta, 8da meelaha. Marka insha Allah ka warhaya oo la socda meelaha haddaa ka aragtaan hore ka gala. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.